Ugu yaraan 19 qof ayaa ku dhintay, tobannaan kalena way ku dhaawacmeen mudaharaado waaweyn oo ka dhacaya dalka Nebaal ee ku yaala koonfurta qaaradda Asia, sida ay sheegeen ciidanka boolisku. Dadkani ayaa waxay ka soo horjeedaan xanibaad dowladdu ay ku soo rogayso baraha bulshada, iyagoo sidoo kale ka mudaharaadaya musuq maasuq saameeyey nidaamka dowladda. Dad tiro badan ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada caasimadda ee Kathmandu, iyadoo ballantu ay ahayd inay xoog ku galaan xarunta baarlamaanka oo laga ansixinayo sharci lagu mamnuucayo baraha bulshada ee ay ka mid yihiin Facebook, X iyo YouTube. Koox dhalinyaro la baxday Gen Z ayaa waxay wacad ku mareen inaanay joojinaynin mudaharaadyada ilaa dowladdu ay ka laabanayso baraha bulshada ee ay mamnuucayso, musuq maasuqana wax laga qabanayo. Dhanka kalena, wasiirka isgaadhsiinta ee Nebaal, Prithvi Subba, ayaa BBC da waxa uu u sheegay in boolisku ay isticmaaleen dhuumaha biyaha ee xoogga badan iyo rasaasta rabadhkaa, laakiin waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo rasaasta nool ee ay adeegsadeen ciidamadu ee galaafatay nolosha dadka, kuwo kalena dhaawacyo gaadhsiisay. Baraha bulshada oo ay ka mid tahay barta la yidhaahdo Instagram oo ay isticmaaleen malaayiin qof ayaan la mamnuuci doonin, maadaamu dadku ay u isticmaalaan madadaalada, wararka iyo arrimaha ganacsiga. Mudaharaadada ka soconaya Nebaal ayaa ah kuwii ugu xooga badnaa ee dhaca sannadahani. Dadka siyaasadda ka faalloodaana waxay sheegeen in haddii ay sii socdaan ay galaafan karaan dowladda xilka haysa. Xukuumaddu dhankeeda waxay ku doodaysaa in baraha bulshada ay doonayso in la xakameeyo, sharci loo sameeyo si meesha looga saaro wararka been abuurka. Hase ahaatee, arrimaha ugu waaweyn ee dadka mudaharaadayaasha ay ku doodayaan waxaa ka mid ah in barahaasi lagu soo bandhigo musuq maasuqa dowladdu ay ku kacday iyo cabashada ay qabaan dadweynuhu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.